Toddoba nin oo TikToka caan ka ah oo weliba dhalinyar Soomaaliya jooga ah iyo Somaliland, toddoba ninoo joogto oo TikToka caan ka ah. War hala duubo codka, war codkaa halaga duubo. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, magaca Rabbi soo maaha, soo qof qaangaari maahi, waa soo baaray. Toddoba nin oo aad daawataan oo aad wada taqaanaan oo ka soo kala jeeda koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya, toddobaduba waa qoomaluud. Toddoba nin waay. TikToka qof ugu xaniyo badan ama ugu orod badan lama leh, waana official qoomaluud weliba. Ilaah baa igu og maalinta qiyaamaan la soo joojinaya. Toddobadaba waa qoomaluud, waana sax, hal kelmad oo beenna kuma jirto. Waxay isu leeleefaan, waxay u wada socdaan, ileen waaba kambani dhanba. Toddobadaas waa toddoba caan laakiin dhallinyarada ay dadkaas bareen qoomaluudnimadu marka la xisaabiyo maskaxdaa diidaayo. Kuwa caankaa sheega, caan candhala ah oo akoonnadooda milyan milyanka wataa sheegaa, iyo kan ugu yar 700,000 wataa. Maxaa u malaynaysin marka? Xaggee xaaladdu xaggey maraysaa marka? Okay, ururo ayaa jira oo maalgeliyo oo lacag siiyo. Haddaa ay dhahdaa soo bandhig oo baaris samayn, wax walba evidence iyo caddayna keenaa, soo bandhiga, waa dabagela. Ka warran. Waxaan nacayaa haddaan magacyadoo sheego in wixii mataqaanaa ciyaal badan intay ku dhiiradaan ay wixii noqdaan aan nacayaa. Laakiin wallaahi oo billah, saddexda magacoo Ilahay ku dhaaranaa, saddexda magacoo Rabbiyan ku dhaaranaa, nin qofka qaangaaraan ah. Toddoba qof, toddoba nin oo TikTokan caan ka ah oo followerskooda ciidda ka batay iyo kuwa aan followerskooda iska yiri 100,000, 200,000 yahay, 300,000 iyo 50,000, waa wada qoomaluud, waa isfuulaan, ayaga xataa isfuulaan. Waxaas carruurteenna sida looga badbaadin lahaa, saa wixii uun mataqaanaa, waxa uun mataqaanaa jirto uun wixii sidaan mataqaanaa sida uun ilmaheenna aan uga badbaadin lahayn falankeedii la iska rabaa. Saa adigu hooyaa taa, aabbaa ta, soo maa? Ilmuhu waa arkayan dadkan wada libisan ee maqaayadda u shidan tahay, ee raaxaysanaya, ee dibadda u wada dhoofaya, ee maalin walba casuumaadaha loo fidinaya, ee meelaha tegaya, ee shaxshaxda ah. Ilmahaaga way arkaan, wayna rabaan inay xoogaa ilmuhu aan noqdaan, way rabaan. Filimkaanna hore Nairobi oo ugu qarxay, safarka Jawhara alla wada ogaaday, Jabuutina waa ku kashifmay. Jabuutina oo ku kashifmay. Ma rumaysanaysaa in laysku dilay oo laysku hiifay oo lagu kala culoobi gaaray, nin nin ka masayraayo, nin kale uga masayraayo? Ka war, xaggeen maraynaa maanta? Soomaalidaana waa dhimanay, waa go'nay. Xaggeen maraynaa? Meeshii ugu xumeedaa maraynaa. Ha, ani wallaahi shakshaki waa ugu jiray, laakiin marnaba ma aaminsanin ilaa heerkaas inaan gaarsannahay oo boyfriend iyo girlfriend ay isu yihiin laba nin oo Soomaali ah oo caana oo la dhegaysto. Ya ma aaminsanin, never ever ma aaminsanin. Waxaa kaaga daran mataqaanaa, tiimkan qoomaluudka waa soo baaray, majoritigooda baluudu ma laha, baluudu ma laha. Ibriyaal waxaan maxaa dhex gelin karaa? Qofku markuu baluud leeyahay, baluud markay leeyihiin waaba waxaan fahmi karo. Qofka waxaan dhahayaa qamri wuu cabay, jaad buu cunay, balaayow dhuuqay, waxbuu ka dhergey, xashiish buu cabay, saasaa loo fuulaas dhihi karaa. Laakiin ayadoon la fuulin, ayadoo micnaha isagu waxba ka dhergin, Ay qoomuluud wada yihiin, waaba diiwaan gashan yihiin, meel loo sameeyeyba laga diiwaan geliyeyba. Haddana taagtiiga istimcaalayaan ilaa ay ka xoogaysanayaan bulshada aad bay u soo dhex galeen, aad iyo aad baa loo soo dhex galay. Ha, midda kale, waagi hore qofka oo mataqaanaa oo qoomaluudka ah, maaragtay, Soomaalida dee aragta qof qoomaluud iyo qof gaala, waa hiifi jireen, waa ka yaaci jireen, waa ka carari jireen, way caayi jireen. Wixii hadda haddii hadda oo midka Deeqow iyo Yaasmiintan la baxday Mariixaanka iyo blue make upka xunka iyo markay soo galaan live-afka way daawadaan, way hoos fadhiistaan, way hoos fadhiistaan. Markay soo galaan way hoos fadhiisanayaan. Marka waxaan fahmi waayey baahidan oo jirto oo sababtan dad islaam ah ay qoomuluinta hoos fadhiistaan, waan fahmi waayey. Dad Soomaaliyeed oo dhaqan fiican leh waxay ka dhegaysanayaan qof futidiisa dhiibtay, waxay ka dhegaysanayaan waa fahmi waaye. Ya wallahi, waa meel kasta waa nagala soo galay, dhinac walba waa nagala soo galay. Annagoo iska shactaraysanaa soo ma, laakiin waa nagula maqan yahay. Ogow, waxaa la diidan yahay Soomaali. Waxaa la yidhi 100% waa Muslim. Hadda ka hor kuwa oo filimada jugta culus sameeya oo gruubkaas waxay raadiyeen naga Soomaaliya oy lacagta siiyaan filimada jugta culus u sameeya. Waatay Maaya Khaliifa heleen, way raadiyeen, Soomaalidu ka waayeen. Marka waxaa la Soomaalida dhaqanka see la sameeya, tartiib tartiibaa naloo soo gala. Marka waa nala soo galay, ilmihii baa la tashkiiliyey, meel leexalna loo fadhiistay, borogaraam baa la sameeyey. Ka warrama he Soomaali, ka warrama. Ma maqasho dalkaaga nimcaa fadhida? Ma maqasho dalkeenna nimcaa fadhida? Ma maqasheen? Wallaahi wabilaahi tallaahi yaan ku dhahay, wallaahi wabilaahi tallaahi yaan ku dhahay, Soomaali waa hoogtay. Balaayo iyo qashin iyo qurun iyo bakti, wallaahi bilahi tallah. Walaase Jabuuti aataankiisa fiicneed, wax badan baa lasoo ogaaday. Tigista Jabuuti wax badan baa lagu ogaaday. Waryaa, dad aan ka malaysanaa ku jira, ka war aanan weliga iga dhadhacdeen oon isdhehaynin waa qoladaas. Weligay niyadda ma gashan. Macnaha asaga iyo awowgii iyo abkii iyo isirkii aqoomaluud noqonaaya isma lahayn. Marka dhallinyaradaas daba yaacaysa, maaragtay, meelaha aadaya, xafladaha tegaayo oo isla socdo oo isla soo galleefyada oo sheekaysta oo waa qoomaluud waay. Weliba group ahaan u samaysan yihiin. Cunug ma xasuusataan hadda ka hor Ismaaciil dhihi jira? Ismaaciil yaa xasuusto? Ismaaciil ma xasuusataan? Ismaaciil ma xasuusataan? Ismaaciil oo dhihi jiray qamriyaa laysiiyey oo carabka xoogaa carabka lahay oo Abgaalka ahay, holof holofay ka dhigeen. Asagoo meelahaas ka yimid way qabteen, holof holofay ka dhigeen. Ha Osmaan holof holofay ka dhigeen, way baabi'iyeen. Eber wax rajaa male, habeen iyo maalin waa u ooyaa, meel uu ka soo laabtana male. Wixii oo dhanba waxaaba, wixii oo dhanba waaba la og yahayba. Macal gabdhaha waa ogyihin, macal gabdhaha. Ashraf wixiis waaba cadyihin. Ashrafka hadalba male, Ashraf banaanku yimi isaga. Ashraf iyo DJ Dhuusaaye iyo Midka la dhahayo DJ Dhusa iyo Ashraf iyo kuwaas waa waxooda waa iska bannaanka ayaga, kuwaas ka hadalba ma leh tiimkaas. Qomuluudnimadu ay waa caddaysteen, waa horey caddaysteen kuwa gariiraaye iyo waxaas ka hadalba male, waxaas waa caadi, waxaas waa horey xitaa gariiraaye iyo waxaas waa la fahmay. Laakiin right now rag wada caana oo TikTok miisaanku dhex leh oo bulshada ay daawato, oy la hadasho, oy ku xiran yihiin, oo toddoba nin oo caan ah, toddobadaba waa qaniisiin, futuraday ku shaqaystaan, waana baxshaan, waa waqafay ka dhigaan waqaf marmarka qaar. Ha ogaada marka idinka go'aanka idinkaa iskale. Marka Ilaahay annagu anaga mootiyo ilmaan leenna aabbayaalaan nahay,